Noociisa aanay garan karin markaas, laakiin wuu igu sheegay Harrier inuu yahay oo qarax ka dhacay. Aniga gaariga wuxuu ii jiray hal taako wax la eg. Qaraxii markii jugta ay yeertay, waxaan ku dhacay dhulka oo goostay geeskiisaan ku dhacay. Marka ogaalkaygu uu joogo, laakiin indhihii way iga xirmeen. Gacmaha dhulka markaan ku taabtaabtay, waxaan taabtay godkii oo qaraxii goostay. Waxaan u sigtay dhankan kale, waxaan u sigtay geeska kale oo saldhigga beri soo xiga. Ciidankii xabadiyaa bilaabay. Qof dhaawaca meesha yaalla inaan ahaan tusay, gacmahan kor u taagay labada gacmood. Marka waxaan markaasi fahmaya inaan dhaawacanahay oon fiyoobahay. Yar dhallinyaraa oo la yidhaahdo Bakar, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu ka shaqeeyaa xafiis ku yaala dabka markii dhinaca waxaa loo dhaafo Hotel Weheliye, Smart Technologies. Yaraad u fiican oo ah, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka kale kuma soo dhiirin karin inay dadka qaadaan, waayo Xamar waa la yaqaanaa, hadduu qarax dhaco laguma soo degdego, qarax kala dhici kara. Marka wuxuu igu yidhi, "Walaalkay, istaji, dadka kale kuma soo dhiiran karaan meeshaan, laakiin anaa kula joogo wax walboo dhaco." Bakaraa la yidhaahdaa. Wax hanti haddaad haysato waan kuu qabanayaa. Dadkii u yeeray, ambalaasaa la ii dhaweeyey, ambalaastaa la saaray, isbitaal Madiina la geeyey. Wixii hanti aan wataan u dhiibay, telefoonkii weynaa iyo gaarigii furihiisa iyo lacag kaashaan u dhiibay jeebka dambe ku jirtay. Alxamdulilah, isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaal Madiina markii la geeyey, marka rikoorsada layga saaray oo saalada la ii wado, waxaa bannaanka igu arkay yar dhakhtar meesha ka hadlaya, Doctor Cabdifataax Cusmaan, oo iskuul Alfajris kala qalin jebiyey muddo 7 sana aan isku fasalheen, dhakhtarna ka ah meesha. Dhakhtarka iyo dhakhaatiirta kale aaday noogu dadaaleen. Alxamdulilah, hadda isbitaal Jaziira joogaa oo dhakhtar indhaha. Indhaha ma kala furi karo, waa kaas labadu way xiran yihiin. Waxaa iga dhacay uuradii qaraxa hoos gaariga. Aniga aad aadaan ugu dhawaa, close aan ku ahaa. Alxamdulilah hadda.
Wax markaas dhaawaca ama dhintay oo indhahaada aad saartay?
Maya, qaraxi bilaabdayba aniga indhaha way iga daboolmeen. Waa istaagay, awoodaan ku istaagi kara xataa ma aqaano. Waa istaagay, waa dhacay, waa istaagay, waa dhacay. Gacmahayguna waxay qabanayeen biro yar yar ah oo kulul ay qabanayeen. Halkaas bir waxbaa iigu jira, ma aqaano, inta bir baa ku jirta, waa taas. Korkeyga qof busbus ka soo baxay kala waaye. Alxamdulilah, intaa iigu daran sida hore idinkugu sheegay. Ayaduna firirka wuxuu ka gudbay maqaarkuu ka gudbay, wuxuu ka gudbay, maxaa lahaa, muruqii ka gudbay, xididkii weynaa, halboolihii ayuu u dhowaaday. Ilaaha iiga badbaadiyey. Beledkan waxaa waaye Allah nagu amaansada, qaraxna ummadda Allah ka badbaadiyo. Marka waxaan sheegay waa dembi haddaama sidaan u hadlaayo. Shalay markaan dhaaway ilaa hadda indhaha un kala furi karin maahane, ogaalkeyga juusta waaye. Qur-aankeygaan akhristaa, dadkeygaan markay hadlaan codkooda sheegi karaa, hebel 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 aan dhihi karaa. Asxaabteyda Facebook, Twitter, all social media, waxaan leeyahay waan caafimaad qabaa, hawlwelina alla dilaa dhinta. Qaraxa uga soo joogay 11 sano dalkan qarax ka socda waan joogay, ilaa iyo saddex afar qaraxaan ka badbaaday, kaasaa ii qornaa. Alxamdulilah, wixii Ilaahay intaan Ilaahay ii qadarana waan ku faraxsanahay, caqiidadeedana way sugan tahay. Yimaadana aniga qasab waa baxaya.
Dadkaa badbaadinaysa.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum." Waa laidin wakiisha, qof walba maalin uu tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aa umahadsan.
Intaa iyo dambi dhaaf igana xanuun uma
Ducada asxaabtaadana Allah ku aqbalo.
Adigana
ku soo wada duceeye.
Kulli aadaan u salaamay, nin asxaabna inaan ahayn. Shalay galab ilaa xalay isbitaaladii aan joogay aad u buuxaan, ma qiyaasi kartiin. Aad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad aywa.